Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo tixgelinta inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walba iyo waayo walba aad ku qaadanaysaan muuqaalkan daawashadiis. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha samaado, waayahana ha idiin macaanaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin la joogiina, kamid ahaanshiyihiina iyo jiritaankiina, sida aad janalka ugu xirantihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Kun jeer ayaad mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socoto waynu soo dhoweyn doonaa. Dadka rugcadaaga ah ee janalka inta badan waqtiga iyo waayahaba u hurayna waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan haddii ay tahay markii kugu horeeya aad janalka la kulanto, subscribe saar, waa codsi. Kan baleelka furo, fideogana noo laagaray saad u dhan tihiin iyo inta aad ka gaari karaysaan, noona sii sheer garay oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin, waa saaciidaadiina, waa garabkiina, waa garab istaagiina, aadna waad ugu mahadsantihiin. Haddii aad markaasi caafimaad inaad ku daawanayseen aan rajeyna, haddii aad awoodid weeyaan. Maanta muuqaalkan inoo wada waa Huda Amuun. Waqti dheer ayaa ugu dambeysay inay janalkan kasoo muuqato, mucjiso ayay kaga soo muuqatay. Ninkii Sharma Boy ahay ayaa soo qaatay muuqaal ay markaasi iyada soo gelisay. Sababtan waan idiin sheegi doonaa. Codsi ayay wadataa maanta, codsi la yaab leh. War anugu waa yaabayba. Dagaalkani u dhexeeyo ragga iyo dumarka xilligoo bilowda ayaan fahmi la'ahay. Xilligii uu soo bilowday karkarkiisa iyo kuleelkiisa fahmi la'ahay. Horta bal isaa u fahno muuqaalka ayaan ku hormari doonaa, kadibna wax badan ayaan idinkaga sheegi doonaa. Bal muuqaalka waxa uu yahay daawasho wacan.
Sharma Boy, noo soo qaad mid kale. Oh my gosh, isay wallaahi kaliya afka joogkose. Alla waxay rabto si markuu dhahayo le nimanka Soomaalida si u fahmaan baa heesta intaa ugu soo celcelinayaa. Waxay rabto si ayadii wase gaajay gacmaha saa u.
Heestan sida aynu wada ognahayba waa hees oo Sharma Boy soo qaaday, asalkiisana uu lahaa ninka la yiraahdo Masari oo runtii Carab ah, laakiin luqadda Mareykanka xataa arooskiisa mar dhow oo maalmo dhow tolo ahay. Inta xasuusato waa ay xasuusataa. Heestan hees hore ayay ahayd oo sanado badan markaasi haysatay ama masraxyada ruuxi jirta. Ninkan waa fanaan weyn oo la yaqaano, laakiin Sharma ayaa soo bedelay. Huda Amuun inta ay kasoo qaadatay waa la yaaban yahay. War raggii gacanta iyo jeebka way fureen oo gacantooda way furan tahay, haddana weli dhaliilaa jirto oo waxaa la isleeyahay weli ma ahan, ma taagno heerkii loo baahnaa. Iyada waxay haddaba leedahayba, "Sharmow, noo soo qaad mid kaleeto, waa ku baryeenaa bow." Yacni waxaan rabnaa mid kale oo sidan oo kale aad ugu soo jilcinaysid ragga, maadaama ninkii Xaliye ahaa uu naf iyo nuurba ka qaaday dumarkii, oo markaasi uu raggii iyo dumarkii kale istaajiyey heerar adag, oo qof walba oo raga markuu wax bixis yiraahdo oo is yiraahdo no, daanyeer ha noqonin. Runtii daanyeernimo ka weyn ma jirto. Qof adiga kula nool inay kugu agdulowdo, daanyeernimo adduunyada ka weyn ma jirto. Yacni daanyeera roone dameeraa noqonaysaa, dameer. Waayo yacni waa qofka adiga kula nool, waa qof adiga nolosheedii ku ag dhigtay. Xitaa haddii aan idhaahno maanta wax yar tusaale idin siinaya, qof walba oo raga waxa uu jecel yahay gabadha oo la sheekaysto inay keligiis ku ahaato, inay keligii u sheekaysto, inay keligii ka amar qaato, inay keligii maqasho, inay keligii habeenkii ula saamaleysho, inay keligii la kulanto, inay keligii farxad geliso. Halahaab way jecel yihiin oo waana jecelna, waan ka wada simannahay. Okay, qofka intaasi oo dhan waqtigeeda intaa soo xirxirtid, xilligii ku shaqaysan lahayd, xilligii wax ku qabsan lahayd, xilligii dad kula hadli lahayd, xilligii ay faamilkeeda ku dhexgeli lahayd, aad tirahdid may, aniga isii xilligaan, anigaa doonayo, anigaa rabo ah. Haddana tirahdid ka waran haddii ay ku tiraahdo wax yar ayaan kaa doonayaa, shopping yar ayaan kaa doonaya, haddii ay ku tiraahdo, aad tirahdid no, no, anigu daanyeer ayaan noqonayaa, ma doonayo inaan daanyeer noqdo. Daanyeer marka kalaa tahay haddaa is ogtahay. Haddii kale ma ahana macnaheeda inaa gabdhaha aan leeyahay 24-ka saac culays ku saara waxa uusan haynin. Hal ayaan iyagana leeyahay oo ah, haddii qofkaaga uusan waxba haynin oo markaasi aad adigu wax dirsato ama aad weydiisato oo ku yidhaahda ma haysto, waa wax dhici kara sida adiga u weyday oo isagana u weyn karaa. Waxaa qasaba markaa inaad u samirtid. Markaa waxaa qasaba inaad u samirtid. Waa la weyn karaa, waana la heli karaa, laakiin haddii la haysto in la isa siiyaa waa mustiqa, waajib waay. In la isa siiyaa waa waajib oo aanan waxba la iskaga soo noqonayn. Okay.
Huda Amuun warkaan heesta ay u dalbanayso, waxay dalbanaysaa oo kale waxaba ka anfacayba heestan ilaa iyo yacni minidadan yar uu leeyahay jeebka fura besaaba iga anfacday leedahay, inta kale maba i anficinba ragga. Laakiin waxaa ugu soo celceliyaa inay fahmaan videoga waxa ay ka samaysay Huda Amuun 30 video ee tirsada dhahday, 30 video ayay tirsada dhahday heestan oo keliya, 30 video. Weliba heesta dhan maaha, intaan bes ay hadda iska soo duubtay ee markaa uu Sharma isa soo dhinac dhigay. Sharma waxa ay markaasi uu isku soo dhinac dhigay si uu u tusiyo qiimaha ay u hayso inuu isagana uu ogyahay. Dadka waxay isweydiinayaan maxay tahay sababtii. Ogow, maanta adduunkan heesaha fanka oo dhan waxa uu noqday meesha ugu horeyso oo haddii heestaada ay ka qaraxdo ama ay kaaga kala kacdo oonan heestaasi kusoo laabasho aysan lahayn waa dhinaca TikToka. Qof walba oo isku dayaa inuu heestaada ama heestaa markaas soo qaaday, ama fanaan cusub ahaaw ama fanaan jiray ahaaw ama waxaa doontid ahaaw, hadduu qaado oo social media kuusoo dhex dhigo, abaal buu kugu leeyahay, aad buu kuu abaal gashtay. Isagana sidaas darteed usoo qaatay. Waana qof fiican, waana qof mar walba aan dadka qaar waxay dhahaan Sharma fiicnaan arkay. Fiicnaanta aragtida aniga adina ku kala duwanaan waa suurtagal, way dhici kartaa, laakiin anigu fiicnaan waxaa u aqaanaa oo ama aa u fahmi karaa qofka aanan isla weyni lahayn, qofka yacni dadka kala dareemi karo, qofka dadkiisa ku dhex jiro. Bini aadam oo dhanna qalda waa uu ka dhacayaa, 1000 jeer ayaan ku celcelinayaa, bini aadam waa uu qaldamayaa, waana lagu qaldamayaa, isagana waa lagu qaldamayaa, isagana waa uu qaldamayaa. Laakiin ma aha macnaheedu haddii la qaldamo in aanan lisa sixi karaynin, inayna waxba sixmi karaynin, halka mar oo qalad dhacaana inay tahay tan lagu kala guranayo oo aanan dib oo dambe laiskugu soo laabanayn. Macnaheedu taas ma ahan. Qofku kugu qaldamaya waana ku qaldami kartaa. Marka beri haddii aad adiga qaldantid, waxaa u baahan tahay in lagu sabro, laakiin maanta marka laga qaldamo sabar ma jiro. By the way, waxa ay ahaataba, heestani hees ayaa soo xigto, waa hees iyadana miraha uu isaga leeyahay, laakiin laxanka hees kale ah. Heestaasi waxa ay noqon doontaa hees ee Soomaalida ay ka sheekeeyaan. Odaga gasha ayuu seefta kala baxay, waxa uu soo celiyey fankiisa maadaama xaajiyadiisa ay ka baxday waqtigii markaasi uu isaga garab taagnaa kama wado, laakiin waqtigii adkaa oo ay u baahnayd garab taagnaashiye ma ahane dhamal garab taagnaashiye waqtigay u baahnayd waa ay kasoo baxday. Mar haddii ay bogsatay, waxa uu markaasi banaanka ula soo baxay waqtigiisa iyo waayihiisa, seeftiisa gasha ay ka saaran tahay. Heese badanna waa filanaysaa, laakiin heestan ugu horeyso ama tan koowaad ay noqon doontaa ama tan labaad ay noqon doontaa. Taasi waxa ay noqon doontaa hees aad sidan oo kale uga sheekaysaa. Weliba tan maahan, tan way ka saameyn badnaanaysaa tan kale uu soo wado. Midda kale, waxaa arkaya xaajiyadiisa oo microfoonka mar labaad ku dhegtay. Yacni ma muuqaal hore ahaa, ma kolley Maraykanka ahayd xaflad ka dhaceysay, ma hore ahayd, ma ka kale ahayd, iyadoo microfoonka haysataa arkayay oo markaasi heestana waa yacni muuqaalkana markaasi waa cusbaa, waa lasoo geliyey. Marka ma mid hore oo laga duubo lahayaa, ma ogi. Iyadana ballanqaad kale meel u yaalo oo waxa ay tiri: haddii aan anigu kasoo bixiyo caloosha uu soo dhaafo ilmaha yar, waxaad arki doontiin naagtii ahayd walaashiin, fanaanadiina ahayd Malyuumaanka, oo markaasi iyadana wacdaro iyo waayo adag dhigi doonto. Waxay diyaarsatay wax, yacni waa waxbaa u diyaarsan, laakiin waxaa jiri doonta hees ee lamaanahani soo wada qaadi doonaan. Weli inaadan arag ayaa suurtagal ah iyagoo wada heesaya, laakiin haddeerta diyaar ayaa layahay oo waa isdiyaar gareeyeen. Waynu arki doonaa waxa ay la shar yimaadaan iyo waxyaabaha badan ee dhacdo iyo inuu Sharma qaadan doono markaa hees kale oo ragga gacanta fura mar labaad uu leeyahay oo Huda Amuun ay dalbatay. Waynu arki doonaa wax walbana, waynu ku wada joogi doonaa haddii wada noolnahay. Aad baad umahadsantay reer Sariica dhammaantiinba. Videoga like gareeya, sina share gareeya oo dad badan gaarsiiya. Intaa madaxay ku kulmi doonaan dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.